Inta aanan qisada idiin bilaabin, tala yar: yaanyuur madow, ay madow, ama xayawaan meel ku dayacan ama xayawaan meel iska jooga, marnaba waxa ku dhufaneen. Qisadan waxay ku dhacday laba nin oo saaxiibo ah oo la kala yidhaahdo Axmed iyo Cabdulaahi. Waxay ahaayeen laba nin oo ciidan militari ah. Xilliga ay qisadani ku dhacayso waxay jireen afartameeyo meelahaas. Cabdulaahi aabihiis wuxuu la shaqaysan jiray jimanka iyo waxaas, howlahaasuu aad ugu xeel dheeraa. Maalin maalmaha ka mid ah, maray shaqadii ka soo baxeen bay waxay soo qaateen gaarigoodii, qaadkoodii iyo sigaarkoodiina horey bay usoo gateen. Waa soo baxeen, duurkaas iska aadan si ay qaadkooda usoo cunaan, usoo sheekaystaan, jubina usoo qaataan. Markuu mirqaanku dhexda u marayo ba Axmed baa wuxuu arkay yaanyuur madow oo soo eegaysa. Cabdulaahi buu ku yidhi, "Bal bahasha fiiri." Cabdulaahi waa arkay, dhagax buu qaatay, waa cayriyey bahashii. 5 daqiiqa kadib way soo noqotay. Dhowr jeer markuu cayriyey soo noqotay, cayriyey soo noqotay, markii dambe qorigiisuu la soo baxay, uu ku dhuftay, meeshiiba yaanyuurtii ku dhimatay. 5 daqiiqa.